Baar labada habeenimo ee xalay ama 8da saac ee habeenimo, weerar qaraxyo ku bilowday ayaa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxay xalay ku soo qaadeen saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Weerarkaasi ayaa la sheegay in loo adeegsaday gaari xubnahaasi ay ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa, waxaana si toosay u beritaareen saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Inta la xaqiijiyey, laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ee dagaalka kula jiray xubnihii soo weeraray xarunta saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa halkaas ku geeriyootay. Sidoo kalena waxa uu dhaawac soo gaaray saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ee dagaalka ku jiray. Sidoo kale waxa uu khasaare soo gaaray dadka deegaanka, waxaana la sheegay in dadka deegaanka laba ka mid ah ay dhaawacu ka soo gaaray weerarka halkaasi lagu soo qaaday. Afhayeenka booliiska Soomaaliya, Sadiiq Aadan Doodishe, oo shir jaraa'id ku qabtay halkan oo ah xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu faahfaahin guud ka bixiyey weerarkii qaraxyada ku bilowday ee xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab xalay ku soo qaadeen saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Afhayeenku waxa uu sheegay in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalka kula jira xubnihii uu soo weeraray ciidamada dowladda ee ku sugnaa saldhigga degmada Kaxda. Kale afhayeenku waxa uu sheegay in saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda sidoo kale weerarkaasi ay ku dhaawacmeen, sidoo kale laba qof oo shacab ah ay weerarkaasi ku dhaawacmeen.
1:50 abbaara 2dii saqdhexe, 2dii oo 10 daqiiqo dhiman, ayay khawaarijtu weerar naftahalignimo ah ku soo qaaday saldhigga booliiska degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Khawaarijta ayaa weerar ku adeegsatay gaari ay ku soo rareen walxaha qarxa, kaasoo ujeeddadoodu ahayd inay ku dhibaateeyaan saldhigga booliiska iyo xaafadaha kale ee agdhow ee dadka shacabka ah ee degan goobtaas. Qaraxaas ay khawaarijtu u soo adeegsatay gaariga walxaha qarxa kadib waxay soo weerareen saldhigga oo ay u isticmaaleen in ay weerar toosa ku soo qaadaan. Hase yeeshee ciidanka howlgalka Ciiltire ee ciidanka booliisiya militaro, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo saldhigga heegan ku ahaa ayaa khawaarijtii la falgalay, iska caawiyey, iska caabiyey weerarkii naftahalignimada ahaa ee khawaarijtu ay saldhigga booliiska ku soo qaaday. Khasaaraha goobta ka dhashay ayaa ah dhimashada laba askari oo ka mid ah ciidankii halkaa khawaarijta kula falgalay oo ka difaacay, iyo dhaawaca saddex kaleeto oo dhammaantood ahaa ciidankii ubabac dhigayay khawaarijta weerarka soo qaaday. Khasaaraha kale ee dadka shacabka soo gaaray ma jiraan wax khasaaro ballaaran dadka shacabka soo gaaray, laakiin keli ah xaafadihii ama guryihii ku dhowaa saldhigga ayaa rasaastu dadka shacabka ugu tagtay. Sidaas daraaddeed laba qof ayaa dadka shacabka ana dhaawac fudud ka ah oo rasaastu ay gaartay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu inta shahiidana u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay noogu boogadhayo. Dhanka kale, ciidamada saldhigga ku sugnaa waxay jab xoog leh gaarsiiyeen khawaarijtii oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Waxaan u tagnay goobihii khawaarijtu ay ku baxsadeen oo ay dhaawaca iyo maxay ahayd meydadkoodaba ku jiiteen. Waxaa xusid mudan oo bointiga ugu dambeeya oo aan maanta idinla wadaagayna ay tahay ujeeddada ay khawaarijtu weerarka u soo qaaday iyo weeraradii kale oo kan la halmaalay waxay ahayd in ay attentionka weerarada goobaha furimaha iyo bannaanka magaalada looga qaaday iyo jabka xooggane ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada kale qalabka sida jamhuuriyaddu ay gaarsiiyeen in ay attentionka dadka u soo jeediyaan in weeraradaas culayskooda looga qaado. Laakiin waxaan u sheegaynaa khawaarij iyo inta la halmaashaba in weerarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale qalabka sida jamhuuriyaddu ay ku baacsanayaan kaymaha iyo furimaha oo uu horboodayo ama horkacayo madaxweynaha jamhuuriyaddu Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aysan marna maxay ahayday niyadjabin doonin, oo maxay ahayday weeraradaas siday u socdaan iyo dhulalka laga xoraynayo iyo deegaamadii iyo sistamka khawaarijta dalka looga sifaynayo uu halkiisa ka socon doono. Weerarada naftahalignimada ah ee doqonnimada ah ee fulaynimada ah intay meer ku soo weerar ay cararaan aysan hor istaagi doonin, weecini doonin, weecini karin weerarada khawaarijta lagu hayo. Biidni Illahi albaari, gabagabada sanadkan ama sanadka xiga waxaan rajaynaynaa biidni Illahi albaari in khawaarij dalkan laga xoreeyo oo Soomaaliya oo aag khawaarijta ka caagan ayna noqoto insha Allah. Magaaladana waa ku baacsanaynaa, baadiyahana waa ku baacsanaynaa. Khawaarij si kasta oo loola dagaalami karo waa loola dagaalamay. Instructionkaas iyo guidancegaas ay dowladdu qaadato ee madaxweynuhu hormuudku ka yahay ayaa dhammaanteen qayb ka wada nahay. Khawaarij waxaan u sheegaynaa gobolkoodu waa dhacay, ummadda Soomaaliyeedna intaa hu ogaadaan.
Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa ka mid ah degmooyinka ugu amniga badan markii loo eego 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran, waxaana taliska saldhigga degmada Kaxda ugu horeeya taliyaha saldhigga degmada Kaxda muddooyinkii dambe ay si weyn u xasiliyeen amniga guud ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Aan ka qayb galno dagaalka, kulligeen aynu ka wada qayb galno, dowladda oo dhan inaynu ka qayb galno dagaalka oo aan af iyo adin qof waliba wuxuu ku taageerayo Inaynu ku taageerno. Waxaad moodaa markaa xeerkeennu inuu jidkii inaga lumiyey maanta, oo ah yani waxa weeye procedureka la maraa waa akrinta koowaad oo uu wasiirka wasaaraddu ay akhrido kow, ka labaad waa ka kolkaasaa lagu wareejiyaa, kolka la akhriyaa guddiga lagu wareejiyaa. Guddigu kolkaa way soo diyaariyaan. Guddigani si fiican buu u soo shaqeeyey, uu u soo diyaariyey. Kolkaa maanta oo kale, kolkaa akhrinta labaad wasaaraddii inay joogtay ahayd oo doodiina ay dhegaystaan, kadibna kolkaasi wixii su'aala ee soo baxa la weydiiyo ay ka jawaabaan. Waan ka xumahay arrintaasi inay hadde maanta shaqadii aynu ku jirno oyna wasaaraddii joogin, hadda inaynu nidhaahno yacni dib ha loogu yeedho oo aynu maalin kale ka dhigno, wakti baa inaga dhumaya. Waxaan intaynaan bilaabin marka dooda waa la qorayaa, dadka ka doodaya waa la qorayaa, laakiin intaynaan dooda bilaabin laba arrimood oo yaryar baan rabaa inaan idiin sheego. Mid waxa weeye, hadda laba sharci baa inoo yaalla oon gacanta ku haynaa. Aynu labadaa sharci iska dadejinno oo yaynaan kala tegin. Haddaba 28 baad ku joogtaan, 28-kiina iyo inta kale ee joogta. Waxa weeye labadaa sharci intaynu iska dhammaynayno horta inaynaan kala bixin aynu wada joogno. Waan soo jeedinayaa, waa codsi. Waa midda labaade, waa run dalkani dagaal buu galay, dagaal buu la galay Al-Shabaab, oo waad arkaysin xataa madaxweynihii hadda wuxuu fadhiyaa Dhuusamareeb. Guddigii maxaa la yidhaahaa golaha shacabka waxay ii sheegeen inayna kooram haynin, oo kolkaa halkaasoo keliya 60 baa joogaa la yidhi. Marka waxa weeye anigu waxaabaan isleeyahay labada aqal intay tashadaan fasaxeennii aan soo qadinno oo muddadan hadda labada bilood, labadii bilood aynu ka dhiganno fasax, aan ka qayb galno dagaalka, kulligeen aynu ka wada qayb galno, dowladda oo dhan inaynu ka qayb galno dagaalka, oo aan af iyo adin qof waliba wuxuu ku taageerayo inaynu ku taageerno. Anigu taladaas waan soo jeedinayaa. Kolley waxa weeye labada aqal inay ka wada tashadaanna way noqonaysaa. Marka bal waxa weeye intaynu halkaa gaarayno labadan sharci aynu iska dhammayno oo aynu u wada joogno, si deg degana aynu isaga dhammayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ani koley qoli ma ridi kara, laakiin wixii canjeere ah waa duwi karaa. Dowladdana ay ku amrayso dadka aan guryahooda kiraha ugu jirno inay 6da bilood ayagana kiro naga qaadayno, si aan anagana mishaarkeyni aan ugu galno dagaalka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga runtii kasoo shaqeeyey ee ugu horeyso guddoomiye Saynab oo bil iyo intay la maqneed runtii caddeynayso hawshii ay ku maqneed. Sharcigan waxaa waaye 102 qodob, intaba waxaa u malaysaa wax way kasoo bedeleen, waxna way ku dareen. Taa ayada ah waxay ku tusinaysaa sharciga markii noola keenay inuu actually ahaa sharci golihii naga horreeyay uu soo maray ay ahayd sharci aan laga soo shaqaynin. Taasna waxaa waaye guddiga aad bay ugu mahadsan yihiin. Haddaan u gudagalo commentkayga, qodobka 14aad waxaa ku qoran in loo sameynayo guddi qaran ee deegaanka, guddigaas oo ka kooban ilaa iyo toddoba waayaan u maleynaa toddoba, waxaana guddoomiye ka ah, waxaa guddoomiye ka ah wasiirka wasaaradda. Marka waxaa guddoomiye ka ah wasiirka wasaaradda. Tala ahaanteyda aniga ilama qumano inuu wasiir oo wasaaradda asagoo wasiir ka ah inuu haddana xubnahaas asaga uu guddoomiye u noqdo wixii uu shir uu maxaa la dhihi jiray guddoomiye. Waa inuu guddigan uu ka madax bannaanaado wasaaradda si ay waajibaadkooda ay u gutaan, ayagana dhexdooda ay iska dhex samaysan karaan guddoomiye.
Marka taa wasiirka inaa fiirisiinaan rabaa, guddiyow, oo maxaa la dhihi jiray, wasiirka bataatan meesha looga saaro si ay guddigan asaga waajibaadkooda ay ugu gutaan, ayna maxaa la dhihi jiray wixii warbixin ay ugu soo celin karaan wasaaradda. Tan kaleeto uu guddoomiyaha ka dhawaajiyey oo ah la dagaalanka argagixisada. Annaga waddankeena cadow kale ma lihin. Cadowgeena number one waa khawaariij. Khawaariijtana waxaan oga reen karnaa anagoo midaysan oon oonsan ahayn qabiil ama qoloqolo aanan ahayn. Guddoomiye, waa mahadsanta inaad dhahdeed markii fasaxeenna hadeertan aan ka faa'iidaysano oo aan dagaalkaa galno. Waxaa loo baahan yahay galna kilixmee waxaan ku galnay inuu jiro oon mishaarkeena u quuri karno 6 bilood. Mishaarkeena markaan quuraynana waxaa waaye anaga dhan 99% guryo kiraan ku jirna. Anaga ma lihin guryahaan deganahay. Dowladdana ay ku amrayso dadka aan guryahooda kiraha ugu jirno inay 6da bilood ayagana kiro naga qaadayna si aan anagana mishaarkeeni aan ugu galno dagaalka. Ani koley qoli ma ridi kara, laakiin wixii canjeere ah waa duwi karaa. Ba waxaa rabaa inaan dagaalkaas wax serious aan u qaadano, waa si serious ah, si oon waddankeena aan maxaa la dhihi jiray uga xoreyno cadowgan na ciribtaro indho la'aanta naga dhiga. Marka waa mahadsanta.